Soomaalidii qaar ka mid ay salaaddii iska daynaysa. Dabeedna Soomaalida salaadda iska daysay labada qoloba xilliga ay salaadda ku jiraan way ku sheekaynayaan. Qoraaga dhowr jeer baa la xidhay. Waaba qasab baad is odhanaysaa marmarka qaar tahriibayaasha inay xadhig maraan. Laakiin runtii qoraagu intuu xadhig marayey, xadhiga aad u fudud buu ahaa oo bil, 4 bilood, wax noocaas aya oo aan ka badnayn. Dadkii qaar sanawaad bay xabsiyo ku jiraan, 9 sano, 10 sano. Waxaaba jira si guud dunida wax la yidhaahdo adab sujuun oo kaba warramaa fanka ama suugaanta dadka ku jira jeelasha. Sidaa daraaddeed waxaan is odhan karayaa qoraagu umalaha hadda uma baahna inuu si gaara inooga qoro buug jeelashii ku saabsanaa, jeelashii soo maray. Laakiin Soomaali badan oo iyagu jeelasha maray oo sanawaad badan ku xidhnaa ama dad badan oo haddaba jeelasha ku xidhan wax badan ay soo tabi lahaayeen baa jirta oo ay tahay inay tabiyaan. Sidaa daraaddeed qoraagu laba jeel uu galay oo mid Yeman ku yaalo oo la yidhaahdo Algeydh, midna uu ku yaalo Talyaaniga oo la yidhaahdo Tangadi, waxaa la yidhahdaa Tankadiya ayaa la yidhaahdaa. Labadaa mar uu jeelka galay, marka dambe ee Talyaaniga ayuu muddo ahaanna ka hore ka badnaa, dareen ahaanna sida uu soo gudbinayo ka dambe uu ka dareen fiicnaa sida uu soo gudbinayo ka hore markaan eegay. Jeelka waxaa ku jira dhowr jinsi oo kala duwan, dhowr jinsiyadood oo kala duwan, dad Nigerian ah, dad Carab ah, dad Soomaali ah oo isagu ka mid yahay. Jeelka waa la isdagaalayaa. Horta si guud waa jeel nadaafad fiican, nolol jeelashii hore ay soo mareen ka fiican ay taallo, sariira yaallaan, cunta ay taallo, kafee yaallo, akhris iyo buugi taallo, kubad kolay ah leh, waxaasoo dhan. Laakiin waxa gudihiisa ka dhacaya wax caadi ah ma aha. Waxaa gudihiisa ka dhacaya habeen walba dagaal, habeen walba waxaa la isu dilayaa daldal baa la isu dilayaa iyo jinsiyad jinsiyad baa la isu dilayaa. Sidaa daraaddeed niman Nigerian ah oo xoog waaweyn ayaa Soomaalida qol lagula xidhaya oo habeen walbaba boodhka ka tumaya, waa halkii erayga reer Rucee. Habeen walbaba nimankaasaa dilaya oo nimankaa hurdo meladaan, subax bay noqonaysaa inay seexdaan. Nimankan iyagu waa Soomaali, waa muslimiin, maalin walbaba shan salaadood bay tukadaan. Nimanka kale laftarkooda salaad bay tukadaan iyagoo aan muslimiin ahayn, laakiin salaadooda ay tukadaan waxay la waqti tahay, waqtigeedu uu la dherer yahay salaadda shanta waqti ay muslimiintu tukadaan, oo hal salaad bay tukadaan, salaadana saacad bay tukadaan. Muslimiinta markay tukanayaan way ka aamusaan qolyaha Nigeriyaanku oo kuma hadlaan, laakiin muslimiinta salaadda markay tukanayaan qolyaha Nigeriyaanku dubnad bay iska ciyaaraan oo kama aamusaan. Dagaalkii ugu horreeyey halkaasuu ka bilaabay: "Maxaad salaadeeda uga aamusi weydeen? Tiinaba waanu ka aamusnaaye." Dabadeedna Nigeriyaankii Soomaalida way dilayaan. Mar kale Soomaalidii qaar ka mid ay salaaddii iska daynaysa. Dabeedna Soomaalida salaadda iska daysay labada qoloba xilliga ay salaadda ku jiraan way ku sheekaynayaan. Dabadeedna Soomaalidu Soomaalida kale salaadda iska daysay dan iyo heella kama galaan, laakiin Nigeriyaanku markasta Soomaalida salaadda iska daysay ay ku hadlaan Soomaalida tukanaysa, iyagana boodhkay ka tumaan oo ay cadaalad sameeyaan. Runtii waxyaabaha jeelka ka dhacayay xanuunka lahaa ayay ka mid tahay. Salaadaas inagoo joogna ayaa waxaa dhacaysa ninkii salaadda tujinaya muslimiinta ayuunbaa hal maalin loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa "Soo bax." Warwarka ugu weynay dadkaa jeelka ku jira qabaan waa in dalkii dib loogu celiyo. Ma aha inay dhintaan sida buugga ku xusan, ma aha inay dhaawacmaan, ma aha in waxa weeye ay ka baxaan oo deedna tahriib kale ay sii galaan oo deedna badda ay ku dhintaan. Laakiin warwarka ugu weyn ay qabaan waxa weeye dad intaasoo sano soo tahriibayay malaha inay tacab khasaaraan oo waddankoodii dib loogu celiyo. Dabeedna ninkaa salaadda tujinaya imaamka u ahaa baa la celinayaa. Dabeedna waxay soconayaan waryaarahay malaha qof kastoo salaadda imaam ah halkaasaa laga qoonsaday oo diintaa lagu arkay, saasaa loo celiyey. Waayo isla qolka ku xiga mid salaadda tujin jiray muslimiinta ah shanta salaadood ayaa isna la celiyey. Dabadeedna salaaddii way iska daynayeen. Sheekooyinka cajiibka ah ee mararka qaarna aad mooddo inay yaab leedahay ayay ka mid yihiin buugga aan ku arkay. Anigu intaasaan dhankayga kusoo gebagabaynaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.